Maxamed Ow Siciid waa ganacsade reer Jabuuti ah, $50,000 buu bixiyey. 50,000 oo dollar ayuu bixiyey. Jaamac Oomaar waxalla waxaa looxaan galaysa anigaa bixinaya buu yidhi.
Dhowaanu bay ahayd markii sheekh beledka gobolada galbeedka Somaliland, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, uu si rasmiya ugu dhawaaqay baahida loo qabo in la ballaadhiyo dhismaha miski jaamaca weyn ee magaalada Boorama oo lagu kordhinayo dabiqii labaad. Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar ayaa salaadii Jimce ee maanta waxa uu jaamaca hortiisa uu ka sheegay dadyowgii muxsiniinta ah ee qaadhaanadii kala duwanaa ee masjidka ay soo gaadhsiiyeen.
Kor u qaadidaaba fadli badan. Cabdulqaadir Goljanno oo yidhi cidna ha ii sheegin yidhi, 500 oo qardaasoo sawira buu kolkii u horreysa keenay, laakiin anigaa goostay inaan sheegno. Kadalik waxaa lamida Jaamac Gaab iyo saaxiibadii Dhegaweyne iyo qof kaluu ii sheegayey, iyaguna 500 oo qardaas oo sibira. Haween kale waxay keeneen ilaa 20 qardaas. Injineerku wuxuu yidhi inoo kaadi buu yidhi, sibirka kor haddaan intaa hayno horta haloo kaadsha buu yidhi. Halkan waxa Xaliimo Xasan Nuur waxay keentay $2,000 ayay keentay. Maxaanku idhaa, Jaamac Oomaar waxalla waxaa looxaan galaysa anigaa bixinaya buu yidhi. Maxamed Ow Siciid waa ganacsade reer Jabuuti ah, $50,000 buu bixiyey. 50,000 oo dollar ayuu bixiyey. Gabadhiina Xuseen Ibraahim Khayre $900 bay soo dirtay. Gabadh kale oo magaceeda iga baxsee, laakiin reer Xaaji Khayre kolkay halkaasaan ka soo jeedaa tidhi, waxba magaceeda ma aan doondoonin, $600 bay iyaduna ay bixisay. Sacaado Sheekh Cali $200 bay bixisay. Cabdilaahi Gaboobe oo halkan fadhiya $400 buu xalay ii dhiibay. Waa nin iska jeeb maran oo iska haddana, laakiin waa kaa iskaga quudhay. 20 kale oo dumar oo waxaa jira iyaguna maxay sibir iyaguna keenkeenay. Halkan wixii dadka halkan jooga halkan iminka laga, laakiin intaa aan soo sheegnay oo dhan iyo inta kaleba waxaan u ducaynaynaa Ilaahay inuu u barakeeyo maalka, u barakeeyo ay hayaan ugu duceeyo. Aamiin dhaha. Awlaadda Allah u barakeeyo, aswaajta ha u barakeeyo, balaayooyinka yacni taagan ee dhulka ka taagan Ilaahay ha garab mariyo, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, nabigii Maxamed aha alla xidhiidhay salawaatullaahi wasalaamu calayh.
Intaasi kadib waxaa dhankooga mikrofoonka la wareegay guddiga culimaa udiinta ee qaybta ka ah dhismaha masjidka, waxayna si toosa u gudagaleen ururinta lacagta ay bixinayeen jamicii ku sugnaa masjidka, kuwaasoo u niyoonaya nafahooga, waalidiintii dhimatay iyo muraadyo kale.
Kunkii baa socda. Halkaa waxaa ka soo gudbiyey madaxweynihii gobolka oo badho saabka ah, Axmed Timbaro. Waan soo dhowaynaynaa, maasha Allah baan leeyahay, jasaaka Allahu khayran wa jasaa. Waa wuu suntan yahay, aad buu ugu suntan yahay xagga waxbixiska iyo xagga diinta iyo xagga maganasaaba. Aad buu sumad fiican oo gaara u leeyahay, uu kaga dheer yahay ciddii madaxweynayaashii gobolka soo martay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay, Allahna ha ka abaalmariyo. Halkii ugu talagalayna xasanaadka miisaanka Allah ugu daro. Maxamuud Cabdi Barrana isna $1,000 buu bixiyey. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay xasanaadka miisaanka ugu daro, Ilaahay ha u libin laabo, Ilaahay halkuu ka soo saaray wax ka khayr badan Allaha geliyo. Naarta iyo cadaabta inaga horraysa in kaga badbaadaynana Allah inaga xijaabo, Allah inaga xijaabo. Halkan waxay ag jooga imaamkii Axmed, maasha Allah, wuxuu bixiyey $10,000. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay xasanaadka miisaanka ha ugu daro, Ilaahay ha ka abaal mariyo, halkuu ka soo saaray wax ka khayr badan Allah ugu bedelo. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa imaamka, dee wuu suntan yahay oo wuxuu ku suntan yahay khayr oo dhane, xasanaadka miisaanka Ilaahay ha ugu daro. Maasha Allah. Sheekhuna wuxuu yidhi inankiisii Warsame jagaa uu leeyahay oo $10,000 ayuu isna bixiyey, isagana Allah ha ka abaalmariyo. Jazaaka Allahu khayran wajazaa. Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Dad waxaa jira marka inaga hooseeya, walaalayaal, oo hadiyaddaasi u baahan. Insha Allah maanta waxaan halkan u taaganahay anigoo maaragtay awoogi u yahay Sheekh Cali Jawhar, maasha Allah rabbilcaalamiin, abtigina halkan inoo joogo. Hadiyad baan dirayaa. Waxaan u dirayaa awowgay oo in badan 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 masaajiddo badan dhisay. Insha Allah isaga $1,000 baan u dirayaa biidni illaahi albaari, maasha Allah rabbilcaalamiin. Sheekhiisii oo aabbahay ahaana insha Allah $1,000 baan isna u dirayaa. Hooyaday insha Allah iyadna $1,000 waa mise weeyaan, maasha Allah, jazaakum Allah khayr. Marka runtii waxaad u dirto hadiyad waxaad ugu dirto maaragtay waalidkaasi aad bay muhiim u tahay.
Alleeg lagu bixiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa intaa wax bixisay horay iyo dibba wax ka bixinaysa, Ilaahay subxana wa tacaala inuu u barakeeyo maalkooga, awlaadda u barakeeyo, wixii ay ka cabanayaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka kor qaado.
Waa wax aad iyo aad loogu farxo, ummaddana khayrka ku jira ayay ku tusaysaa.
Injineer Cabdixakiin Maxamed $200. Allah ku shaafiyo aabbihii, Allah ku shaafiyo, Ilaahay Allah ku shaafiyo. Axmed Cumarna $200.
Guntiiyo gabagabadii, Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cali Jawhar, sheekh beledka gobolada galbeedka Somaliland, ayaa waxa uu duceeyey dadkii hore usoo bixiyey qaadhaanka dhismaha masjidka, kuwii maanta bixiyey. Dadyowga kale muxsiniinta ee khayrka jecelna waxaa loogu baaqay inay dhankowga ka soo qayb qaataan dhismaha dabaqa labaad ee masjid jaamaca weyn ee magaalada Boorama.
Ducaynaynaa. Waxaa kaloo ogeysiin iclaan bixinaynaa dadka dibadda jooga iyo kuwa gudaha jooga. Intii masaajidkeennuna halkan uun kuma koobno. Waxaan idinka codsanaynaa inta wax bixisay maya, intiina kale cidayna ha la xishoonin. Maktabku wuxuu ka furan yahay miski jaamaca ayuu ka furan yahay, akoodyadana waad ogtihiin. Dadkii jamci masaajidaduna way badan yihiin. Inaad ogeysiisaan cid walba, aad gaadhsiisaan dadka kale tabaruca masaajidka inay ka qayb qaataan. Fariintaa gaarana si gaaraan idin faraynaa. Shumuulaha wa min alcayshi ascadahu wa argadah wa min alcumri axsanahu khaatima. Dadkaa tabaruca bixiyey Ilaahay abaal khayr ku abaalmariyo, miisaanka xasanaadka Allah ugu biiriyo, awlaadda Ilaahay ha ku dhowro, aswaajta Allah u barakeeyo, awlaadda Allah u barakeeyo, wixii toosan Allah u soo hagaajiyo. Waxay ku farxaan awlaad ay ku farxaan iyo aswaaj ay ku farxaan, kuwii hore ee sii haya iyo kuwa dambe ee dhallinyarta ee guursanaya, aswaaj khayr qabta iyo awlaad khayr qabta Allah siiyo, diinta iyo dalka intaba iyo ummadaba ee anfacda. Balaayooyinka Allah inaga xijaabo, caafimaad caama Allah ina siiyo, nin walba muraadkiisa qalbiga uu ku hayo ee wanaagsan Allah siiyo, Allah u aqbalo.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Horn Cable TV, Boorama.